Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Xubnaha aan idigu hayno barnaamijka Waayaha Nolosha iyo toddobaadkanna waxaa ka mid ah.
Looya Cadda ayaan haddana isagoo calanku meelaha taagan ayaan faratiyeer kaga shaqaynayay muddo 2 bilooda. Kadib markii 18-ka Meey ee dambe soo dhowaatay ayaan soo kala celiyey. Mee horta Jabuuti baa ma galay, 2 bilood baan idna joogay, waan soo kala celiyey.
Daawade, haddaad maqli jirtay dalkaasi Jabuuti waxaa lagu tagaa ama lagu safraa diyaarad amaba gaadhiidka loo yaqaano qareengooga, waxaan idiin hayaa nin ku tegey kaariyoon. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Waayaha Noloshana waxaan idigu hayaa Maxamed Muuse Jaamac. Waa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana waxa uu jecel yahay oo Ilaahay hebe uu siiyey suxufi ama weriye. Waxaan u samaystay idaacad ku kooban gurigiisa ama maqsinku ka degan yahay gurigaasi oo uu ku maaweliyey naftiisa. Waraysi ayaanu idiga haynaa.
Oo hagay khiyaataha waddanagala xidhiidhay, kusoo dhowaada qaybteennii labaad iyo idaacaddeenna fiidnimo. Iminkii haatanna waxaa idinku soo maqan barnaamijkeennii ciyaaraha. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dadka hawada naga dhagaysanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha.
Marka hore magacaaga?
Aniga Ibraahim Muuse Dhidir.
Ibraahim, waxaad wadataa waa kaariyoon, waxaad ka dhigtay, waxaad u sharaxday sidii gaariyo kale. Bal nooga waran sidaad uga dhigtay iyo howlahaas.
Horta markii ugu horreysay aan iibsaday Wajaalaan ka iibsaday. Dabadeetna niyo horta waxaan mar hadduu kaaroonayaa inaan camal qurxeed ka dayo ayaan markii ugu horreysay indisay. Laba muraadood baan bartan ku xidhay, bartaasi laba yaroo muraadood ka bilaabmeen. Markaan 2 bilood aan Wajaale mar ku watay ayaan oromadii ka yaabay sidii dee qaab aan waxbaba looga qaadi karin. Markaan u arkay ayaaban iska soo faaruq qaraacday gaadhiga. Ani gaadhi maan soo saaran, isagaan iska soo raacayba calaashaan dirawal anaa iska soo kaxaystay. Lugihiisu ku yimid markaa gaadhigu xaggan. Kadib muraadaan labadaa muraadood baan haddana dhigay markii aan Hargeysa yimid. 18-ka Mey baan haddana maray. Kadib markaa madaxtooye agagaarkeyga unbaa lagaga duubay maalintaa. Sidii baan ilaa xeeb ku tegey. Looya Cadda ayaan haddana isagoo calanku meelaha taagan ayaan faratiyeer kaga shaqaynayay muddo 2 bilooda. Kadib markii 18-ka Mey ee dambe soo dhowaatay ayaan soo kala celiyey. Mee horta Jabuuti baa ma galay, 2 bilood baan idna joogay, waan soo kala celiyey. Kadib 18-kii Mey ee kalaan ka soo gaadhay. Waayo anigoo kaaryoonka wata baan horta daroodhaba barta iga qaaday. Markaasuu ila yaabay, uu yidhi: "Waa xaggee?" Waxaan ku yidhi sidde aan lix bastoon iyo afar bastoon iyo shan bastood oo gelin hore yaacay. Haamar bay dhalinyartu u yaqaanaan gaadhigaygaan. Ku yidhi ana sideed bastoon baan wataa, sidaa awgeed waan dabagalanayaa ee birta iga qaad baan ku yidhi. Markaasuu ila yaabay, wuxuu igu yidhi: "Waa siday badaha ugu qabteen, xaggan gaadhiga u baarka garee." Xaggeen galaabaan idhi oo meesha ilaa waabka xagga ka soo jeeday ayaan dhigtay markaa gaadhiga. Kadib habeenkii markaan ilaa 10-kii ay gaadhay ayuu igu yidhi: "Haddaad Hargeysa ku noqonaysana hagaagsan, haddii kalena qofka xidha lagugu yeedhi." Markaasaan ku yidhi: "Niyow, horta nin gaadhigan wata dee calalada hadday doonaan iska bay cawlnaadaane, dee ma waalna oo waayo kamaaradaha iyo dee moomiladu mar walba waa ninkan duubaya. Sidaa awgeed ma waalniye, xarragan ku marayaa," baan ku yidhi, anigoo Somaliland ku sii qoraya ilaa inta laga gaadhaya Niista yaa ayaan xusayaa baan ku yidhi, calaashaan socod dheer inaan ku galo oo masaafo aan tilmaami kara hadhow aan idhaa cagtan keliya, lugtan keliya aan ku soo maray intaasoo meelood ambase intaasoo dee masaafo. Kadib habeenkii sidii buu hayey, waa iska soo noqday. Istaanka Jabuuti baan nimid. 4-tii galabnimo markay tahay maalintii dambe ayaan dusha ka maro, biyashiinaan ku gaadhay gaadhiga. Biyashiinaa yunu kaa gelin niistee kusoo tuur, haamar baad wada tahay ayaaba se u sheegay. Dhalinyartuna xaggan haamar bay u yaqaaneen mooyaan naqaska iyo si niista u dulmaree saanbuuba uga dulboodayba. Markaasina uu ka soo baxay, waaban baarkaraystay. Kadib xaggii baan ag fadhiistay. Waxaan ku idhi: "Niyo, waddadii diiratay mee?" Markaasay igu yidhaahdeen: "Waddadii diirato maxaad ka doonaysay?" Waxaan ku idhi: "Niyo, waan dabagalaynayaa dee oo waddadaan doonayaa inaan raaco." "Oo xaggee tegaysaa?" "Ilaa Jabuuti." "Oo makan baad ku tegaysaa dee?" "Haa." Waayo waa iniga haamarba ku sheegayay baan ku idhi. Saanu marayn dee ilaa inta satarkan baan ku qorayaa Somaliland calashaanoo cagtan keliya wata. Kadib sidii bay hayeen, way la yaabeen. Calaa kulli xaal dhan walba haddana muamiladii ka duubayeen. Dee ninkaasi ma dawaqsanaan ku idhi, shaarku hadduu igu yar cawlan yahay mooyaane. Kadib waxay yidhaahdeen: "Gaari baan ku saaranaa." Sidii bay gaari igu saareen. Fartiyeerka ugu horreeyey Luyacad ilaa maxaan ku rahaa Jabuuti markii ugu horreysay sidaasaan ku tegey. Rarkii u horreeyey, baarkii ugu horreeyey aan dhigtay ayay saddex kaaroonay soo daba dhigteen. Kadib stationka ayuu nin ka soo kacay.
Labadii saddexdii kaaroonee dambe waa mid iyo saddexdiiba qaaday. Anna kursi baan ka eeganayaa. Kaaga hadduu qaada baan leeyahay dirawalku waa aniga undhe oo uu kaxee gaadhiga wuxuu ku haystan dee wuu kuu sheegi doonaa. Kadib kaygii kumaba soo noqonba. Inamadii baa ka daba tegey saddexdii kaaroone. Waxay dhahan maxaa nagu haystaa? Waxaa ku yidhi gaadhigaasi foomka loo caddo fooda horu haystaa, ka daba qaada buu ku yidhi, amba sidaasoo kale ka yeela. Kadib guddoomiye xaggaa iga bixiyeen dhallinyartii markaa saa kaaronaasha looga qaaday. Kadib lowrkii horreeyeen qaaday, waxaan tegey aan bartii dee waxaan tegey aan maxay ahayd tii Jabuutiya soo jeeday dee fartiyeerkii. Rarkii u horreeyaan oo sidoon xadhigaba laga furin ayuu labaalihii soo kacay Jabuuti. Markaasuu moomilkiisii waxba ku duubay. Markaasuu kaalay kan mooteerkunbaa ka dhimane oo kor buu eegay, calankii oo saa taagan buu arkay. Markaasuu yidhi kaayagii baa ka dhiman. Intaana dariiqa la xidhin bay ahayd sanadkii ugu horreeyey. 3 sanaa wataa gaadhigoo. Markaasaan ku yidhi dee waaye jaar baynu nahe. Dee jaar baan ana fartiyeerkaan ka shaqaynayaa. Dee way walaaloobi una keena kiindii baan ku yidhi dee. Aan xagga aantiinkaa kale faaruqaa dhige. Markaasuu labaale yidhi anaa keenaya, laba kaloo la shaqaynayna waxay dhahaan anaa keenaya, anaa keenaya. Kadib ilaa 9-ka habeennimo iyadoo 6dii dariiqa la furay baa lasii dayn jiray oo waa gaadhi caruuskii baa la odhan jiray xaggaana. Kadib 2 bilood markaas sidii ku shaqeeyey ayaaban iska raacayba ilaa Jabuuti baan haddana u kaxaystay anigoon xaajiyadaha inaan saaro dee aan istoobyadu inay ga jabaanba diidan dee. Kadib xero adhidii markaan sii socdo ayaa waxaa iga daba yimid xaajiyad markaa rakaab siday oo meelaha maqribkii soo baxday. Waxaa dhacday inay dee gabadha garanaysay oo markaa jaad xagaa ku yimi jirtay ayaa tii war soo gaadhay Somalilantii, waa baljoog bay ku tidhi, ma meelahan baad wax keentay mise ilaa Jabuuti weeyaan? Markaasaan ku idhi mayo isma noqonane dee xaajiyadii maba qaadi kartee, ilaa Jabuuti weeyaan, waa salaamatiin baan ku idhi. Markaas waa malaa u waalanya ka saar xaajiyadda. Kirshbeygiiyo dirawalkii baa igaga dhigay. Markay ay isku adkeeyeen ayaan samacadda kala baxay, way saareen taayirkiisa xagga sare, shiraaq xagga sare la saaraa moogta xaajiyadda Jabuuti alaabta xagga sare saareen, warshilo ku xidhay taayirka xaggaa ka soo mudayey, ana dusha hoostiisaan fadhiyey. Markaasaan arkayay inuu leegleeganayo in kalaan xaggaa ka eegayey. Sidii baan Jabuuti ku galay. 2 bilood markaan joogaan soo kala celiyey. Sanadkan dhaweyd ee iminkaan ku jirno bishii sidan oo kale ahayd, markuu dhulku dee sidan oo kale bilaa suuq u noqday dee bilaa waxba ayaan sii daayey ilaa haddana xeeb. Kadib frontiyeerkii oo xidhan baan tegey. Istaankii u horreeyeen sidaa dee wax uga qaadeen xaggaa dee waxay galaan farsada iyakuna loo caddaa dee dariiqii laga xidhay maa aqal walba wuxuu iibsaday laba kaarooni. 40 kaarooni aan ugu tegey ba xaggaan laba kaarooni kaga ogaa. Kadib waxaa dhacday in lowrkiiba ceedhi igu noqdo xaggaasina. Lowrkii u horreeyeen qaaday ayaa markaasi odayga Jaamac la idhaha, Jaamac baa la idhaha, markaasoo xagga Jabuuti dee fartiya wuxuu haystaa dee maxaa la idhahdaa Jaynaaga xagga sokade. Ayaan sidaa dee baarkii u dabagalay kaaronaashii oo 20 dee. Yaan ana maqrib intaan kasii daba daayey, meel casar kasii daba daayey, cadceeddaan u diidaa dee calanka iyo ubaxa iyo wixii lamida. Ayaan ana baarkii kii 21aad baa noqday, waayo xaggaa rar ka soo socda dee galabnimo. Kadib Jaamac baa arkay gaadhigaygii oo calaamad saa uga taagan yihiin, shantaasiba saa u taagan yihiin, baddina ku soo noqotay. Wuu soo orday, dib u qaad buu igu yidhi gaadhigaadu ka bax meesha. Reefas baan dib u yar galay. Markaasaan dib u yar socday. Gabadh baa tidhi markaa gabadhii maalintii horena gaadhiga soo saar igu lahayd ayaa ku tihi waar Jaamacow macalinkaygaa diidantii. Markaasuu dee haa macalan baa calan laa keenaa buu yidhi. Calankuu calanaa keenay. Waa ninku waa miskiinaa kaa shaqaysay, waa kan nin calamuuba dee waaba wada calanbe maxaa miskiin ka dhigay buu yidhi. Waxaa igu kalifay dee horta waxaaga inaad qurxisa ayaa saxa. Bilic baan ku soo noqdaa, bilic haddaan dhuxul xitaa qaado waxba ma qaadid baa laygu idhaahdaa. Waayo bilicdaasaan doonayaa dee wax aan ku xaragoodo anigoo wax sida ayaan u baahanahay dee. Kadib waxay igu kalifay inaan waxayga qurxisto, sida shaarkayga dhididka aan uga ilaalinaya aan uga ilaaliyo dee ayaan hindisay. Kadib ina sadh allay siiyana waa niyeystay oo waa kaa dee stoobkaada oo adee arkaya sbiidhka dee.
Macna gaariga kaanoo kale unbaad u isticmaashay gaarigii oo kale?
Ahaanoo kale aan wataay kaaroona 7 cisho maan watan. Calaashaan inuu gaariye yahay oo sadh ba uu yahay, xaggaa sadh baan u aqaanay jaale markaan ka soo socday, xaggana haamar bay dhalinyartu u bixiyeen, kuwan yareen dhacadday yidhaahdaan, faraska cad barbaraya ayaa idhaa habaysane.
Waxaan ugu maqaalaa in marka aad geerashada gawaarida loo dhigoo kale habeenkii lagu xareeyo inaad u dhigto lacag ka bixiso.
Waayo habeenkii ugu horreysay geerashkii ugu horreeyeen galay fooda horaan istaagay anigoo birbidhaha soo tuurtay, balse gaadhi baa kaa dambeeya baan lahayn baan ka soo dhaadhacay. Inankii geerishka ayaan u imid. Waxaan ku idhi saaxiib, gaadhigaa taagan albaabka ma arkaysaa? Gaadhigee buu yidhi, oo markaasuu seenyaalay arkay, wuu dee is sheegay. Haa buu yidhi, haa kaaronaha buu yidhi. Saan waa ka hanaaqa kaaronaha iyo waxaana dee wuu ka tegaan idhaa moogtay yaa wuu ka tegey, balse waa kaaronaha idhaa moogtay. Saan anigoo markaas jilcinaya ilan waxbaan u baahanaye yaan idhi haa. Kadib wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi dee gaadhigaasaan doonayaa saaxiib inaad ii soo dhigto.
Balse maxaa baabuurka la qaadaa baan idhi dee gaadhiga noolkii maxaan ku dhahaa imsaa lagu dhigaa dee. Markaa maalmahaa suuqaa dardarhaayoo dee jeebad walba way ku jirtay oo sidan ay noogu soo biireen dee waxaan oo aroolaa tiirsani may jirin dee. Yaa kadib waxaa dhacday inuu yidhaahdo iska soo dhigo. Habeenkaa waxba ima weydiin, waa soo dhigtay. Habeenkii labaadna dee wuu doonayaa gaadhigii inuu soo galo baarkigii soo maa. Waan soo galay baarkigii xalay geli yidhi baan iska wada galay, waan ka soo dhaadhacay. Markaasaan ku idhi areedhe dee habeen walba soo socon maaye dee inaar maxaan bixiyaa baan ku idhi. Been horta qofka lagama sheego, lamana sheego, lamana jeclaadee. Wuxuu igu yidhi ilaa weligaa dhigaana kaa daayey.
Cid ma ka codsatay inay gaari kuu iibiyaan oo aad ku beddeshay gaarigan ama xukuumaddan ama cid kale oo aad ka dalbatay?
Alla waan ka codsaday oo waxaan ka codsaday horta rabbigaan ka codsaday. Xaggaa hore waxaa ku qoran cidna uma baahni aan Alla ahayn. Taasi awgeed waxay ku sheegaysaa inaan rabbiga ka codsaday mar hore. Balse dadka barhkood markaan dee ay igu yidhaahdaan dee ma garanaysaa ay wareysanayaan amba dee waxay yidhahdaan ee yidhahdaan madaxweynehna maxaad ka codsanaysaa? Dee ijiina saaraan beri hore idhi iminka sanad ka horreysa. Yaan ku idhi ijiinkii baa iga dhimane. Dee madaxweyne ijiinka gaadhiga ii saaraan waraabiya bastoonnade.
Ijiin ma laha, waa la arkaya, lama arka, laakiin macnaha ijiinka lagu saaraya
Dee wuxuu yahay calaashaan waa hadalka dee intii aan waxaaga tuuri lahaa ee odhan lahaa sood macaane iibi naytiina oo baalaha tumade xarraga u dhex joogsada aarsawkaa wixiisii tuuraa la odhanayaa. Balse asha aniga oo haysta gaadhigaygii wata ijiinsaar dee hadduu qaadi karo wey waa ijiinsaar baa taagan xaggaa sare imisaa gudban xagga dambe waad aragtaa ilaa samacadda ilaa ka kale ka sii hooseeya waad aragtaa. Khaanadda haddaan iminka furo xitaa qaar cusub baad ugu tegaysaa. Leenana markay cadiis tahay oo kale waa sidan. Awey xaggan xagga.
Isxariiridaan ood isgarabsataan ood walaalowdaan ood kelimada tawxiidka isku barataan ku midooba qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa idinku dhex jirana joojiya haddaad wanaag doonaysa.
Maca rikoodhkii weeye haa. Maca rikoodhkii buu leeyahay, indhihii buu leeyahay, muraayadii buu leeyahay, tii fogeysada ahayd ee muraayadii waa tan baabuurta caadigii. Tani waa berbedha iyo weecadka iyaga joogta. Kuma taabtay ay taabto kuwan siiqyada way aan jabayaan haa. Waxaan ka dhigay kuwan budhadhkii yaraa ee 19 sood macaanaha ag ciyaarayay. Markaa sidaa awgeed sood macaanena niyeystay waad aragtaa.
Marka waxa waa kama talo kale, waa gaari oo kale wey.
Waa sidaa weeye, balse sagaxad ka yaron ayaan rabbiga mar walba weydiistaa.
Habeenkii oo kale ma shaqaysa habeenkii?
Waayo indhacaddaa soo qaadanayaan idhaa isagoo afartaa indhood ay hore xagga hore yaallaan wixii ayna saaraan oo dhan laagaha inakoo godka iska ilaalinana ayaan weliba sida dhinaca ugu tuurnaa islexjeclaan ka qabnay gaadhiga.
Kadib habeenkii waad ku shaqaysaa?
Ilaa 12-ka ilaa dukaanadu xidhayaan waan jaamudiyaa gebigiisa, waan iska ag joogaa, kadibna isagaan iska daawadaa baanu kadib waayo dee dhallinyartoo dhan baa soo dhaweysay.
Ugu dambayntii maxaad u soo jeedinaysaa bulshada iyo xukuumadda iyo weliba dadka maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa horta aniyo horta shicibkii dee dadweynuhuba wayna arkaan, waxaan hindisnayna way arkaan. Dee horta bal horta caynadda aan u dhignay gaadhiga markay eegaan dee lu keliyaan galbeed oo dhan ku soo koobay bari baa hadhay wey gaadhigaan ku koobi lahaa baan doonayaa.
Daawadeel, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Waayaha Nolosha waxaan idigu haynaa Maxamed Muuse Jaamac waa wiil dhallinyaro ah islamarkaana naafa ah. Maxamed waxa uu jecel yahay inuu noqdo suxufi amaba weriye. Waxaanu Maxamed samaystay idaacad uu la magac baxay Raadiyo Goljanno oo aanu idiga hayno waraysyo kala duwan oo aanu la yeeshay Maxamed Muuse Jaamac. Waraysigiina wuxuu dhacay, daawadayaal, sida tan. Maxamed Muuse Jaamac waa wiil aada u dhallinyaro ah oo saad arkaysaan xagga amaba naafa. Maxamed, bal marka hore waxaad aada u jeceshahay mihnadda warbaahinta ama saxafiga.
Aad iyo aad.
Goormay kugu dhalatay?
Walaal, horta waa wax igu jiray baan u malaynayaa. Anoo jecelun baan is arkay. Marka in badan waan jeclaa in hamigeyga saxaafadda aan gaadho ama aan helo cid iga gacan qabata. Anoo waxaan is arkaa anoo mar xitaa keligii anoo fadhiya, anoo weliye ah oo hadlaya oo leh idaacaddii, anoo xidhiidhinaya, anoo stuudioga ku jira ayaan ismoodaya marmarka qaar. Dabadeeto adigu saxaafaddana waan jeclaa inaan mar uun xitaa anoo weliye aan is arko. Marka waa wax igu jiray, walaal.
Ilaa goormuu kugu dhashay, Maxamedow, inaad mihnadan amaba goormuu kugu dhashay inaad noqoto suxufiga? Goormay kugu dhalatay?
Suxufi mar waxaa la noqdaa maraad howlgashid iyo maraad adigu niyad ahaan u howlgashid. Horta mar hore ahayd inaan niyad ahaan u howlgalo, laakiin weli maan gaadhin inaan si aan shaqadii toos u galo oo aan howlgalo. Marka niyad ahaan baan weli ahay ilaa iminka. Adigu 6 sano ka hor, waa 6 sano ka hor. Marka waxaan duubi jiray canjiradaha yaryar anoo weliye iska dhigaya, anoo xitaa waxaan samaystay idaacad yar oo la dhaho Radio Goljanno oo aan tafatira ka ahay anigu, oo aan ka ahay farsamo yaqaan, xidhiidhiye, waa kaas.
Marka idaacaddu waxay maqsinkaaga dhexdiisaad ku samaysatay oo?
Qolkayga sariirteeda yar bay rikoodhku ii yaalay. Dabadeeto magacaan ula baxay. Marka canjiradu ay dhammaato dhinaca kale waxaan oran jiray: "Ha naga teginina, xagga kale u roga si aad ula sii socotaan wararka iyo barnaamijyada iyo sugaanta."
Maxamed, wax ma naga yar maqashiin kartaa aniga iyo dadweynaha ku daawanayaba in yar oo idaacaddaadaasa? Wax ma naga maqashiin kartaa?
Aad iyo aad.
Oo hagay khiyaartaha waddanagala xidhiidhay, kusoo dhowaada qaybteennii labaad iyo idaacaddeenna fiidnimo. Iminkii haatanna waxaa idinku soo maqan barnaamijkeennii ciyaaraha. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dadka hawada naga dhagaysanaya, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah natiijooyinkii ugu dambeeyey ee horyaalada qaaradda Yurub, siiba Premier League Ingiriiska, Serie A-da Talyaaniga iyo La Ligaha Spain, iyo weliba qodobo kale oo kala gedisan. Barnaamijkuna waa faaqidaada ciyaaraha.
Her money, put it in a tummy. And yeah, the bread good if the head good. Before Benihana's it
Waa hagaga khiyaartaha wada nagala xidhiidhay. Haddii aynu soo qaadano qodobkeena koowaad iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, horyaalka wadankii Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxa ay barbara la gashay kooxda Real Zaragoza. Kooxda Real goolkeeda waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo. Taasina waxay ku dhammaatay barbaro 1-1. Ciyaar kale oo xiiso badnayd oo dhex martay kooxaha Barcelona iyo Espanyol, iyaduna waxay kusoo gebagabootay 2-2. Goolka koowaad ee kooxda Barcelona waxa u dhaliyay ciyaaryahanka isaguna ay ku dhaataan kooxdaasi ee Lionel Messi. Goolka labaad ee kooxda Barcelonana waxa u dhaliyey Cristiano Tello.
Lamborghini Angels, Lamborghini Angels, halos down with the door slapping when they came, halos down.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, haddii aynu qodobkeena labaad soo qadano, Premier League Ingiriiska, kooxda Manchester United ayaa waxay sii dheereysatay horyaalka wadanka Ingiriiska hogaankiisa.
Waxaa jira iminka idaacad baynu dhegeysanay caadi, idaacad caadi la moodayo oo warkii leh oo barnaamijyadii leh oo idaacad dhammaystiran ayaa la dhegeysanaya. Yaa kaa caawiya iminka muusiyada, muusigan oo kale, heesaha oo kale, ayaa kaa caawiya ilaan wixii waa duubasaay?
Iminka muusig oo kale waxaan kasoo qaataa markay maalinta Sabtida tahay oo kale ayaa VOA waxay soo desaa muusig miidhan qaybteeda Ingiriisdu. Marka muusiga maalinta Sabtida aan la egtaa warkayga, hadday noqoto maaragtay codadkan ciyaaraha, ninkan Carabka ee goolasha sheegayana, moobilada ayay iigu jiraan. Markaan soo download garaysto ayaan ku duubtaa ama ano de ayaan halkii ka eegtaa goolkii ciyaartooygii dhaliyey iyo say isugu ekaadaan wixii. Ilaa waxaad ciyaar baad sheegaysaa waa inay isu ekaadaan ciyaartooygii dhaliyey. Markaan dhaco hebel baa dhaliyey aan usoo geliyay iyadoo wixiina ii download garaysan yihiin. Saas baan markaa sameeyay.
Markaa saasaad ku duubtaa?
Haa, saasaan ku duuba.
Ilaa intee bay kuu qaataa idaacadda dhamayska tir markaad duubayso?
Wax yar wallaahi, waa ii fududahay. Gelinka horeba waan ku dhameeya. Marka in yar un baan markaan gelinka hore idaacadda daarto ayaan inta adu wax yar dhowr saacadood oo kale.
Idaacaddaada imika waxaad la magac oo aad ugu magac dartay Goljano, Radio Goljano.
Haa.
Ilaa intee ay ku jirtaa? Saacad intee ku jirtaa? Ma barbaa, ma saacad baa, ma rubuc baa, ma laa?
Wallahi waxay ku jirtaa intii canjaladu qaadayso. Haddii ay kasii badan lahayd meel dheer aan ku duubi lahaa, waan sii wadi lahaa un, laakiin canjalada intay ii saamaxayso unba idaacaddeeda yar la dhegeysan karaa.
Markaad idaacadda xidhiidhinaysa, Maxamed, hawl badan bay u baahan tahay. Markaad xidhiidhinayso kale, bal adigoo waxaad ka soo qaaddaa dadweynahaad ka soo qaaddaa dadku daawanaya iyo daawadayaashaadaba, adigoo idaacaddii ku guda jira oo xidhiidhinaya, bal in yar naga maqashay.
Eeg, waxaan odhanayaa markaan idaacaddii soo geliyo: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khiyaartaa wadaniga la xidhiidhay, kusoo dhawaada idaacaddiyadii fiidnimo. Saacadda Afrikada Bari waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a suugaan, waraysiyo iyo warbixino aanu idiin soo gudbin doono. Marka horese aynu ku furanno aayaadka Qur-aanka Kariimka." Saas markaan dhaho, haddana waan ka jaraya, ka jeer baan siinaya si aan lay dareemin inaan waxaan duubay oo kale. Dabadeetna muusig baan muusigyada marka heesta muusig intaan kasoo qaato ayaan ku darayaa si idaacaddeeda idaacad caadiga loo moodo. Dabadeetana markaasaan haddaan hees usoo daynayana dhextaal uga dhigaya, haddaan waraysi yaro xiiso badan oo idaacadaha VOA oo kale iyo Radio Hargeysa oo kale, BBC oo kale ayaan dhextaal uga soo dhiganaya idaacaddaydi. Waxa ugu weynaan weydiisanaya waxa weeye inaan lay howlgeliyo, aan meel uun ka shaqo galo, hadday TV noqoto, hadday idaacad noqoto iyo hadday jaraa'id iyo website ba noqoto, oo aan warbixin u duubi karo, hadday tahay barnaamijyada entertainmentiga madadaalada, haddaan warka aan soo jeedin karo, waraysiyada aan qaadi karo. Marka in lay howlgeliyo unbaa ii dhiman. Sideeda kale nin diyaarsan baana.
Maxamed, haddaan imika nidhaahno dadka imika haddii codkaaga la tuso, saad wax u xidhiidhinaysa la tuso, dadku waxay malaysanayaan qof wariye oo meel jooga. Markaad idaacaddaada weli ma jiraa cid dhegaysatay oo aad u gudbisay idaacaddaas?
Markii hore aniga ayaa waxaan samaysan jiray suuqgeyn canjaladahayga intaan duubo, ilaa 10 canjaladood oo yaryar baan duubay. Kuwii hore rikoodhkan ayaa kuwa rikoodhka la geliya ayaan duubay. Adeer Cabdiraxmaan oo kale ka mid ah aan u dhiibay dhowr canjaladood. Qaar kaloo aan inamaan saaxiibna aan ku yidhi, "Waar bal meelaha haddaad shaqa igala raadinaysaan," aan u dhiibay canjaladahaas. Marka dee dadku weliye caadiya horta. Marka dad badan baa igu yidhi oo idafiray, "War maaha ninkani, maaha Maxamed Muuse," oo ilaa markii dambe dadkii dheheen magacaygii markaan kusoo daray meeshii oo layidhi aan leeyahay idaacaddii markaan xidhiidhinayo Maxamed Muuse Jaamac alla gartay. Markii dambe dheheen, "Wallahi waad ku fiicanaan lahayd, qaar badan baad dhaantaa," bay ku kaftameen.
Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowray maha.
Qaar baa indhalaawo la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo
maqlaga ilaasha.
Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin.
Adimada kuwaan hayn orodka laga asiiba.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo idinla socodsiiyey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonaan iyo dhammaanba asxaabtii kale igala qayb qaadatay, waxaan idinka teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.